Abaaraha iyo macaluusha ka jira Geeska Afrika ayaa qoyska ku khasbay inay sameeyaan xulasho aan suurtagal ahayn. Kadib markii ay dhammaadeen xoolihii, ceelkii tuuladuna uu gudhay, ayaa Cabdiqaadir Xuseen waxaa gabadhiisa yar ee quruxda badan ee 14 jirkaa uu siiyey nin. Wariye ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters, Catherine Haral iyo Sohra Bensamra, oo ah suxufiyad sawirqaada ah, ayaa la kulmay Saynab iyo qoyskeeda, waxaana markii dambe sheekadani la wadaagay wargeyska International Business Times ee ka soo baxa wadanka Ingiriiska. Ninka gabadha daahaan ka weyn ayaa $1000 oo sooriyaha waxa uu siiyey qoyska, lacagtaasi oo qoyska gaadhsiin karaysay Doolow oo ah magaalo ku taalla xuduudda waddanka Itoobiya, halkaasoo hay-adaha gargaarku ay cuneeyo biyo ku siinayaan dadka ay saamaysay abaartu. Saynab ayaa waxay diiday guurka ninkani, iyadoo sheegtay inay jeclaan lahayd inay dhimato oo ay u baxsato duurka si ay u cunaan libaaxyadu intii lagu khasbi lahaa guurka. Hooyadeed ayaa mar dambe go'aankaasi ka noqotay. Qoyskani ayaa waxay lahaayeen lo, adhi iyo saddex dameerood. Dhammaan xoolaha ayaa dhintay, waxaana Saynab ay noqotay rajada keliya ay ku baxsan karayeen. Muddo bila ayay diidanayd guurka. Ugu dambaynna waxay ogolaatay talada ay sida weyn isugu raaceen qoyskeedu. Hooyada dhashay ayaa sheegtay, iyadoo gabadheedu ay ku fadhido dhagax agteeda, inaanay doonaynin gabadha la khasbo, waxaana ay sheegtay in jahawareer ay ka qaaday ay indhuhu ku daaleen. Ugu dambayn sooriyada ayaa la qaatay, waxaana loo dabaaldegay guurka, laakiinse Saynab ayaa baxsatay 3 maalmood un kadib markii qoyskeedu ay soo kiraysteen gaadhi ay ugu guuraan Doolow oo u jirta 40 kilomitir, waxaana sii raacay ninkii guursaday, isagoo codsaday in gabadha loo soo celiyo ama lacagtii. Gabadha ayaa waxay sheegtay inay hesho fariimo uu ku dalbanayo lacag ama inay la joogto oo uu ahaado ninkeeda. Saynab macalinka u dhigi jiray af Ingiriisiga oo la yidhaahdo Cabdiweli Maxamuud ayaa geeyay xarun ay leedahay hay-adda gargaarka ee Talyaaniga ee Cooperazione Internazionale. Madaxa hay-addaasi oo qayb ka ahayd wafdi ka socday Midowda reer Yurub ayaa faragelisay arrintani. Deeqa Warsame waxaa shaqaalaheeda ay u soo jeedisay inay ururiyaan si lacagtii sooriyadahayd dib loogu bixiyo, laakiinse waxay shardi uga dhigtay in ninkaasi haddii uu doonayo in lacagta la siiyo in marka hore uu gabadha ku furo goob ay ku sugan yihiin markhaatiyo. Saynab Cabdiqaadir Xuseen waxay u sheegtay wariyaasha in wakhtigani ay dareemayso xorriyad.